Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal iyo walaalooyin, waxaa inoo bilaaban doona, hadduu Alla idmo, taxane ah siiradii xaasaskii Nebiga sala allahu calayhi wasalam, hooyooyinkii mu'miniinta. Waxaan Allah subxaana wa tacaala ka baryayaa inuu ku anfaco walaalaheen Soomaaliyeed meel iyo waa ay joogaanba, oo ay ka dheehdaan duruus iyo cibar iyo casharo ay kuwaana qaataan oo u ifiya dhabaha. Intaynan u gelin ka hadalka xaas walba taariikhdeedii, nolosheedii, siiradeedii, insha Allahu tacaala waxaan ku bilaabi doonaa hordhac aan guud ahaan ka bixin doono guurkii ama guurarkii Nebiga sala allahu aleyh wasalam la xiriiray guursigiisii haween. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaa ammaan iyo mahad ideelkeedba iska leh Allah ee ku soo dejiya kitaabka kala saara xaqa iyo baatilka addoonkiisa iyo rasuulkiisa Moxamed sala allahu caleyh wasalam, si uu ugu ahaado caalamka dige. Nabad iyo naxariis Allana korkiisa ha ahaato, isaga iyo ehelkiisaba. Allow ku salli oo sallim nebiga wanaagsan ee uu Allah usoo diray inuu ahaado marag iyo bishaareeya iyo diga iyo mid ugu baaqa dadka xagga Ilaahay iyo qorax iftiimaysa. Intaas kadib, waxaa ka mid ahaa, walaalooyin iyo walaalayaal, dhaqankii ummadihii hore guursiga tiro xaasas ah. Guursiga wax ka badan hal xaas waxay ahayd dhaqan laga yaqiin Hindiya, Shiinaha, Furus, Bershiya iyo Masar. Ruumaanka iyo Gariigana waxay halka xaas la yeelan jireen saaxiibo hoosaad ay la socdaan. Waxaana shaki ku jirin ummadaha qaarkood sida Yuhuudda iyo Carabta inay caadi ahayd agtooda inuu midkood guursado 10 ama 20 xaas ama ka badanba. Waxaa ku yaal Towraadda cahdigii hore ee hadda ay haystaan Nasaarada iyo Yuhuudda inuu Nebi Sulaymaan calayhi salaam oo nebi iyo boqor ahaa guursaday wax ka badan 100 xaas oo kasoo kala jeeda shucuub iyo qabaa'il kala duwan. Waxaana u sabab ahaa guurarka badan xagga ummadihii hore baahida uu u qabay odayga reerka rag iyo wiilal tiro badan oo garab iyo gaashaan u noqda. Wuxuuna ka doonayay tirabadnadaas uu ku doonayay inuu ku helo xoog iyo cudud uu ku difaacdo danihiisa iyo inuu ku helo jaah iyo madaxtinimo iyo hogaamin qabiilka iyo reerka uu ka dhashay. Ninba intuu nin ka wiilal badan yahay iyo xigto iyo xidad uu ka xoog badnaa oo rag isaga dhicin jiray oo kaga dhowaa kuwa kale ee ka tira yar madaxtinimada iyo hogaaminta qabiilka. Markiina uu Allah subxaanah tacaala soo diray rasuulkiisii sala allahu alay slam, uu kusoo gunaanuday, khatimay rususha, wuxuu la yimid diin wanaagsan oo waafaqsan abuurista fiican.